Xalay saqdii dhexe waxaa mar kale fooda isdaray oo duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ku dagaalamay ciidamada taabacsan madaxweynihii xoogga loogaga tuuray xukunka ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dagaalkan oo ka dhacay mid ka mid a baraha koontarool ee duleedka magaalada Baydhabo lagana ilaaliyo ammaanka magaalada ayaa sababay khasaaro soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanka ee magaalada Baydhabo ayaa Shabeelle u sheegay in xalay ka hurdi waayeen diryamka hubka culus ee isku adeegsadeen dhinacyada dagaalka uu dhexmaray. Inkastoo aanu si dhab ah loo xaqiijin khasaaraha dagaalka, sidoo kalena aanu jirin wax war ah oo labada dhanba ila isaaka ay ka soo saareen dagaalka, haddana ila deegaanka oo magaalada Baydhabo ayaa Shabeelle ugu xog waramay dagaalka. Waxa ayna xuseen in weerar ay ku soo qaadeen barta kontarool ee ka mid ah goobaha laga ilaaliyo ammaanka magaalada Baydhabo ciidamada la socda madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen misna taabacsan, kuwaasi oo hub culus iyo midka kaleba ku garaacay barta kontarool ay ciidamada dowladda ku sugnaayeen ee duleedka magaalada Baydhabo. Lama soo warin in dagaalka uu soo gaaray gudaha magaalada, balse waxa uu qaatay muddo lagu qiyaasay ilaa iyo 40 daqiiqo oo hubka ay sida weyn u maqlayeen bulshada magaalada. Xaalka magaalada Baydhabo saaka waa uu yaro degan yahay, balse dadka waxay qabaan dareenka cabsida dagaalka. Maahan markii ugu horeysay oo weerarada noocaasi oo kale ah ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ku qaadaan xarumaha ciidanka ee ku yaala gudaha Baydhabo iyo duleedka magaaladaasi, waxaana si isdaba joog ah ay ciidankaasi u bartilmaameedsadaan baraha kontarool ee magaalada Baydhabo amnigeeda laga sugo. Amniga Baydhabo ayaa wajahaya qalqal xoogan tan iyo markii la doortay 10-kii bishii Juun aynu ka soo gudubnay Aadan Madoobe oo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed markii dowladda Soomaaliya ay xukunka kaga tuurtay Lafta Gareen si awood leh kadib dagaal ka dhacay Baydhabo bartamihii bishii Abriil ee isla sanadkani. Lafta Gareen ayaa weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha saxda ee Koonfur Galbeed, xukunkana dagaal loogaga tuuray, isaga oo ku goodiyey in uu xoog xukunka dib ugu qabsan doono maadaama dagaal meesha loogaga saaray. Ciidan dhowr kun lagu qiyaasay ayaa taabacsan, kuwaasi oo ku kala sugan deegaanada gobolka Baay, halka qaarkoodna ay fariisamo iyo difaacyo ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa dib u dhacay sidoo kale caleemasaarkii Aadan Madoobihii lagu doortay magaalada Baydhabo ee la filayay in dhowaan uu qabsoomo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa doorashadiisa tani markii ay qabsoontay wajahaya culays dhanka gudaha ah.